Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad wararka iyaga caawa ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo uga digay dowladda federaalka xadgudubka awoodeed, iyagoo u sheegay in dacwad ka dhan ah ay u gudbin doonaan Qaramada Midoobay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dib ugu soo laabtay Kismaayo kadib maalmo uu hiilo siyaasadeed u joogay Garowe. Duqeyn lagu dilay ku dhawaad 20 xubnood oo Al-Shabaab ah oo ka dhacday Hirshabeelle, iyo sidee dibadbaxyada rabshadaha ee Kenya ay u saameeyeen ganacsiyada Soomaalida, iyada oo dowladda dalkaasina ay ku tilmaamtay afgembi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, aynu ambaqaadna ee wararkayaga caawa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ayaa uga digay dowladda federaalka xadgudubka awoodeed, iyaga oo sheegay in dacwad ka dhan ah ay u gudbin doonaan Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta soo saaray war-saxaafadeed si weyn loo sugayay kadib markii ay magaalada Garowe kusoo gabangabeeyeen shir wadatashi ah oo u socday 3 maalmood, kaasi oo diiradda lagu saaray mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Labada hogaamiye ayaa si cad uga digay waxa ay ugu yeereen faragelin siyaasadeed iyo xadgudub awoodeed oo kaga imaanaya dowladda federaalka, iyagoo oo ku eedeeyay Villa Soomaaliya inay si sharci darro ah u maamuleysa, sida ay hadalka u dhigeen, adeegyada muhiimka ah sida maamulka hawada iyo deeqaha beesha caalamka, ayna dhacday ayna dayacday doorkii ay maamul goboleedyada ku lahaayeen hanaanka dowlad dhisidda ee Soomaaliya. Haddaba nuxurka qodobada maamuladu ay soo saareen waxaa warbaahinta u aqriyay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani.
Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay waxba kama jiraan tahay wax kabedelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaalka awood uma lahan wax kabedelka qodobada asaasiga ah ee dastuuriga ah ee tiirarka dowladnimada heshiiska lagu yahay, si waafaqsan dastuurka heshiiska lagu yahay sanadkii 2012kiina la sameeyey, kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo, waxaana wax looga bedelo oo keliya ay tahay afti dadweyne. Sidoo kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka. Afar, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida ku cad qodobka 142 farqadiisa koowaad. Inta laga midaynayo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka.
Dhanka kalena labada madaxweynaha ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta kadib warmurtiyada ay soo saareen, waxaana hadalka ku hormaray Madaxweyne Deni oo sharaxay waxa ay isla meel dhigeen.
Marxalado adag ayuu dalku soo maray, welina marayaa, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala, in ay noqoto maalmaha kan maalmihii ummadda Soomaaliya ee dib u milicsan lahayd xaaladda ay ku jirto, heshiisna ka gaari lahayd dhammaan aragtiyaha ay ku kala duwan yihiin oo ku saabsan dalka ay wada leeyihiin, oo qofna uusan gaar aragti gaar uu u leeyahay aysan ugu shaqayn karin. Kulankii ka dhacay Garoowe waxaan rajaynayaa in uu hordhac u noqdo kulamo kale oo badan oo madaxda Soomaaliyeed ay wada yeeshaan, oo arrimaha xaqiiqiga ah ee bulshadatan haysta ay u abbaari lahaayeen, go'aanana uga gaari lahaayeen, si masiirka ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid ay dadkiisu ku naaloon karaan.
Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe oo isna hadlay ayaa sheegay in masiirka ummadda Soomaaliyeed uu kusii dhacayo, sida uu hadalka u dhigay, god.
Lagama hadlayo Puntland iyo Jubbaland maxaa ka dhexeeyey iyo baysku seebuu ahaa. Aad baan ugu faraxsanahay kala maqnaansho, fikir kala duwanaansho muddo soo jirtay yar inaan maanta dib isugu soo noqonay, Garowana aan nimid, doodo dheer oo siduu Madaxweyne Siciid sheegay walaalkay oo aan yeelanayna aan wax badan ka heshiinay, noona muuqatay xaaladda Soomaaliya maanta meeshay marayso iyo marxaladda waxa aan u baahannahay inaan maanta la qaadi karayo, sida Soomaali loo badbaadin karayo, ayna ku caddahay wixii aan ka hadalnay warmurtiyeedka aan soo saaray.
Siduu madaxweynuhu u sheegayna aan sii wadi doono. Arrinta Soomaaliyana ay u baahan tahay in qof kastoo maanta mas-uul oo Soomaaliya oo dareen Soomaalinimo uu ku jiro inay siday tahay uu xusuusto marxaladihii lasoo maray iyo maanta meesha aan marayno. Taas aan rajaynayaa insha Allahu inaan dibna uga wada hadli doono.
Dhanka kalena ah, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib maalmo uu hilo siyaasadeed u joogay magaalada Garowe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib maalmo uu safar ku joogay magaala madaxda Puntland ee Garowe, isagoo safarkiisa lagu macneeyey hilo siyaasadeed. Waxaa war rasmi ah oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka lagu sheegay in safarka madaxweynaha uu diiradda saaray xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo wadatashiyo ku saabsan, sida hadalka loo dhigay, arrimaha masiiriga ah ee dalka. Markii uu gaaray garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan, madaxweynaha waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada iyo xubno ka tirsan labada gole. Madaxweyne Madoobe ayaa sheegay in socodkiisa uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo wada shaqeynta iyo heshiisyada siyaasadeed, taasi oo gacan ka geysan doonta hagaajinta xaaladda guud ee gobolka iyo kan dalka intiisa kale. Waa tahay, markana duqeyn lagu dilay ku dhawaad 20 xubnood oo Al-Shabaab ah ayaa ka dhacday Hirshabeelle. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal duqeyn ah oo si gaar ah loogu beegsaday kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay ku dhawaad 20 xubnood. Ayaa waxay sheegtay in saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey deegaano ka mid ah Hirshabeelle. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa la tilmaamay in uu ka dhacay magaalada ee deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Bartilmaameedka howlgalka ayaa la carabaabay inuu ahaa gaadiid dagaal oo ay wateen xubno Al-Shabaab ah oo doonayay, sida la carabaabay, inay ku baxsadaan, kaasi oo lagu dilay ilaa 18 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka, iyada oo sidoo kale la burburiyey laba gaari oo ah nooca dagaalka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa sida ay uga go-an tahay sii wadida duqeymaha, iyadoo howlgallada socda ay qayb ka yihiin, sida la tilmaamay, dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa lagu carabaabay in iyagu ay fuliyeen duqeyntaasi ka dhacday deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyada rabshadaha wata ee Kenya ayaa saameyn ku yeeshay ganacsiyada Soomaalida, xilli ee dowladda dalkaasina ay ku tilmaamtay rabshadahaasi afgembi. Iyada oo dalka Kenya uu toddobaadkani wajahay dibadbaxyo rabshado wata oo ruxay magaalooyinka waaweyn, ayaa dowladda Kenya waxa ay ku sheegtay mudaharaadyadaasi inay ahaayeen iskuday afgembi, sida uu sheegay Kipchumba oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee arrimaha gudaha ee dalkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in banaanbaxyada dhacay aysan ahayn rabshado caadi ah, balse ay ahayd qorshe siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo dowladda. Booliisku ma aysan adeegsan awood xaddhaaf ah, waxa ay xakameeyeen iskudaygii afgembi, ayuu yidhi, isagoo oo beeniyey in ciidamada ammaanku ay si xaddhaaf ah ula dhaqmeen dadka dibadbaxan sameynayay. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in mudaharaadyada ay kiciyeen siyaasiyiin si xun uga faa'iideysanaya dhalinyarada, iyagoo oo leh ujeedooyin qoto dheer oo lagu doonayo in lagu afgamiyo dowladda. Sida warbaahinta gudaha ee Kenya ay ku warantay, rabshadahani waxa ay waxyeelo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ay kasoo gaartay dad kor u dhaafaya ilaa 400 oo qof. Sidoo kale rabshadahan ayaa si weyn saameyn ugu yeeshay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan Kenya, gaar ahaana magaalada caasimada ah ee Nairobi. Suuqyada Soomaalida ay ku leeyihiin magaaladaasi ayaa gebi ahaanba xirmay, iyada oo dadka Soomaaliyeedna ee ganacsiyada lahaa ay badankood guryahooda joogaan si ay uga nabadgalaan qalalaasaha ka taagan wadooyinka iyo xarumaha ganacsiga. Soomaalida ku nool Kenya oo ah bulsho ganacsi xoog leh kule dalkaasi ayaa dareemaya walaac weyn oo ku saabsan sii socoshada mudaharaaadyadan, maadaama ay toos u saameynayaan noloshooda iyo dhaqaalahooda, iyagoo khasaarooyin dhaqaale iyo jahwareer laga dareemayo dhammaan meelaha ay Soomaalida ganacsiyada ka wadaan. Xaaladan ay cakiran ee siyaasadeed ee Kenya ka taagan ayaa waxay muujinaysaa in dibadbaxyadu ay saameyn ballaaran ku yeesheen ganacsatada, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed ee dalkaasi ku leh ganacsiyada kala duwan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararka Soomaalida caawa ee HBN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxay naga xasuusinaya inaad wararka iyaga ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.